Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 1da bisha Februari 2026. Qodobo xiisa leh oo caawa aan idiin hayano waxaa ka mid noqon doona: Sacuudiga ayaa qaaday tallaabo culus oo ka yaabisay Israa'iil, sidoo kalena mugdi gelisay rajo kasta intay doonta hala ekaatee oo Somaliland ay ka lahayd aqoonsigaasi inuu sii socdo. Xogihii ugu dambeeyey, xubno sarsare oo boqortooyada ka tirsan oo arrintaasi u kaba gashtay, islamarkaasna haatan ay ku dhowdahay in aqoonsigaasi gebi ahaanba la waayo dalal kasta oo Israa'iil ay la kulanto si ay uga dhaadhiciso arrinta aqoonsigana waxaa u dabamaraya Sacuudiga. Ijiid aan kujiideeda ka socota fagaarayaasha caalamka ayaan caawa kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona: droniska Turkiga ayaa la diyaariyey si ay u duqeeyaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha argagixisada Soomaalida. Hase haatee Turki wuxuu sheegay hal shuruud oo uu markaasi ku xiray in shidaalka Soomaaliya uu soo saaro. Dowladda Soomaaliyana fasax ayuu ka rabaa. Haddaba shuruuddaasi maxay tahay? Warawareyn ballaaran ayaan caawa warkeenna kugu hayaa. Warka waxaa ka mid noqon doona: xoogo sira ayaa bannaanka timid, taasi oo muujinaysa in ciidamada Jubbaland iyo Puntland ee maantay ku socday magaalada Muqdisho ay halkaasi ka lahayeen qorshayaal waaweyn iyo xogo waaweyn oo haatan soo baxaya, xilli diyaaraddii ay saarnaayeen sida badidiinba a ka warqabtaan ay dib u noqotay. Balse waxa aan caawa idiin hayo ayaa ah xog ku saabsan damaca Jubbaland iyo Puntland ay ka damacsanaayeen gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xasan Sheekh oo fahmay iyo xaaladda oo mar qura isbedeshay, qaylada ka socota Soomaaliya iyo shirkii madasha oo ku dhow gebi ahaanba inuu burburo. Warkeenna waxaa ka mid noqon doona dhinaca dibadda: dowladda dalka Turkiga ugu dambeyn waxa ay ogaatay mujaamalada dowladda dalka Maraykanka, kadib markii safiirka Maraykanka ee Israa'iil uu ka dhawaajiyey xog la yaab leh oo markaasi Turkiga u caddaysay in aysan Maraykanku diyaar u ahayn ka iibinta F. Safiirkaasi muxuu sheegay? Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa, isaga oo la hadlay kanaalka 12aad ee Israa'iil habeennimadii xalay ahayd fiidnimadii brograam ka baxay. Jawaabta Turkiga oo kaa yaabin doonta ayaan brograamkeenna caawa qaybtani kugu soo gudbin doonaa. Sida caadada ahayd, Tolman ayaan ahay. Hal like iyo hal subscribe asxaabteenna. Qof kasta oo muuqaalkani daawanaya hal like gareeyo, meel fogna ha gaarsiiyo. Na soo dhaweeya, aad baad umahadsantihiin. Wararkeena halkan ay kusoo bixi doonaan. Qaybta commentiga aragtidaada oo barax la noogu reeb. Aad baad umahadsantay. Aynu gudagalno qodobka koowaad. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay u kaga gashatay fagaarayaasha caalamka in ay kaga daba tagto qadiyadda Somaliland, gaar ahaan Israa'iil oo faafinaysa dalal badan oo caalamka inay ka dhaadhiciso sidii ay deg deg ugu aqoonsan lahaayeen, islamarkaasna usoo raaci lahaayeen safka Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in markaasi wiilka la dhashay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, hoos ahaanna uga yar, la taliyo sarena ka ah xafiiskiisa, oo markaasi la sheegay in uu ka qaybgalay shirar kala duwan oo caalamka ka dhacay min New York, Brussels ilaa iyo Davos, shirarkaasi oo uu keliya u tegayay hal qadiyad oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ee la xiriira aqoonsiga Somaliland iyo in Somaliland ay u hesho dalal kale oo aqoonsada oo xilligani ku dhawaaqa aqoonsigaasi. Haddaba Sacuudiga waxa uu sheegay in uusan markaasi kaba gabangaabsan doonin waxa uu ugu yeeray in dalalkii muslimiinta la furfuro, in Israa'iil ay sabada soo dhigato dalalka muslimiinta ah, in Israa'iil ay iska dhex muujiso dalalka muslimiinta ah, iyaga oo markaasi sheegaya in gebi ahaanba arrintaasi haddii ay dhacdo ay noqon doonto mid dalalka muslimiinta ay kala tagaan. Qariirada Carabta iyo muslimiinta inta u dhexaysa oo Badda Cas iyo Baabulmandaba ayay Sacuudi Carabiya xoogga saarayaan, gaar ahaan dalalka Yemen iyo markaasi Soomaaliya, kuwaas oo ay doonayaan in marnaba aan dhankooda looga soo dhicin. Warbixinta lagu qoray Axios waxa ay qoraysaa, waxa ay sheegaysaa oo markaasi la daabacay maanta 2dii barkii duhurnimo oo maanta oo Axad ahayd, ayaa waxa ay sheegaysaa in ninkani oo markaasi si qarsoodiya u daba jooga arrimahaasi uu ku guulaystay in uu dalal badan ka dhaadhiciyo in aanay Somaliland noqon karin dowlad cusub oo dowladaha caalamka kusoo biirta iyo kuwa Afrikaba. Ugu dambeyntiina Sacuudiga, isaga oo qiyamkiisa iyo weliba saameyntiisa gobolka ilaashanaya, waxa uu ka guulaystay damcii Israa'iil oo waxa uu furay xarig walba oo ay xirxirtay.
Waaya, qodobkaas intaas kaga baxaynaa. Qodobka xiga warkeenna ee Turkigu waxa uu diyaariyey hubkiisi cuslaa, waxaana isugu keenay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, saldhigyadiisa Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Haatan marka maxaa la sugayaa? Su-aashu waxay tahay, maxaa la sugayaa? Turkiga saraakiil dalkaasi kasoo jeeda oo AFP, wakaalad warar oo caalamiya, la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in shidaalka Soomaaliya soo saaristiisa ay ka horeyso inay marka hore amniga sugaan. Amniga marka ay ku guuleystaanna ay shidaalka Soomaaliya qodi doonaan. See marka amniga xaggee laga bilaabaya? Waxay leeyihiin marka saraakiishani oo magacyadooda qariyey u sheegeen AFP, amniga waxaan ka bilaabaynaa la dagaalanka kooxaha argixisada. Turkigu waxa uu leeyahay, annaga oo shidaalkii qarash badan gelinay, qodayna, qalab badan keennay, ilaa shidaal la qodayo howl badanaa ku baxaysa, moogtahay, ma rabnay yidhaahdeen in qolooyinkan inta iska yimaadaan ee wixii naga qarbudaan. Taa beddelkeeda marka dowladda Turkiga waxa ay ciyaartay siyaasad barax tiran oo ay kula dagaalamayso kooxdani si aan looga ciideynin baaritaanka shidaalka Soomaaliya ay ka bilaabayaan. Wakaaladda wararka AFP saraakiilkan u hadlay ee magaciisa qariyay maadaama fasax u weysan waxa uu intaasi ku daray in dowladdiisu ay ka go'an tahay garab istaagga qaranka Soomaaliyeed iyo soo saarista shidaalka. Taa beddelkeedana Turkigu uu xilliga kan door biday sidii uu ula dagaalami lahaa kooxaha argixisada marka hore, kadibna uu u bilaabi lahaa waxa loo yaqaano shidaal qodista laga sameynayo gudaha dalkaasi Soomaaliya. Waayahay, qodobkaasna intaasaynu kaga baxaynaa. Channelka subscribe siiso haddaa halkan inala soo gaartay. Qodobka xiga ee warkeenna, wararka dheeriga ee soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamada Jubbaland iyo Puntland ee boqolaalka ee maanta Muqdisho loo raray ay Villa Soomaaliya ka baqday waxa u eg afgembi. Maxaa yeelay hubka noocyadiisa kala duwanay wateen, technical loo ogolaaday oo bannaanka airportka loo safay. Villadu maanta waxa ay ka baqday wax u eg afgembi degdega oo lama filaana. Xubno sarsare oo Villa Soomaaliya ka tirsan ayaa waxa ay markaasi u sheegeen warbaahinta Carabta, gaar ahaan Aljasiira, in maantay wixii lala damacsanaa villada ay ahayd wax u eg afgembi, hase ahaatee ciidamadani ay ku soo dhuunteen waxa loo yaqaano ilaalinta madaxda federaalka ka tirsan ee dowlad goboleedyada. Sidaas daraaddeed villada ay ku baraarugtay in ujeedku uusan ahayn ilaalinta Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, balse ujeedku uu arrintaasi ka weynaa. Villadu waxay leedahay, waxaan fashilnay qorshayaal waaweyn oo la dabacsanaa in Muqdisho laga fuliyo, amni darro lagu abuuro, ugu dambeynna xilliga markaasi ka hor doorashada madaxweynaha ama madaxweynaha xilli, macnaha warka wuxuu dhacayaa, raalli ahaada, halkaas aan ku dul hakado, xilli doorashada madaxweynaha oo 3 bilood ay ka dhiman tahay ka hor ayaa la rabay in la sameeyo wax qarbudaad u eg si madaxweynaha uu u dedejiyo in uu ogolaado doorashadaasi. Fahmaysaa? Yani nimankan ilaalo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni maba ahaynba, ujeedo kaley ku socdeen, malaf kaley wateen, damac kaley lahaayeen. Waa hagaag, qodobkaas intaas kaga baxaynaa. F-35 oo Turkigu uu aada u daneynayay ayaa layrka gaduudan loo shiday. Warbixintan aan ka diyaariyay, daawasho wacan. Kadibna intaasaan kusoo gabagabaynana programkeena caawa. Warar kalaa soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.